Marka anigu meel dheer baan eegayaa, meelaha yar kuma soo wareegayo. Laakiinse inigu Oromo ma garanaysiin, anu Oromo waan garanayaa. 1884kii boqortooyadii Oromo ee haysatay Abisinia waxay soo jebisay boqortooyadii Ifat oo Ciise ahayd, waxay soo jebisay boqortooyadii Empire oo Samaroon ahayd, waxay soo jebisay boqortooyadii Ajuuraan. Sidaan isku aryanaynay yaan ilaa Xerar isla tegnay. Marka maadaama awowgoodii dilay, waxay rabaan Zaylac iyo Lughaya inay magu qaataan. Inigu ma fahmaysiin, boqortooyo soo jabtay ma tihiin. 8 sanood bay iyay city igu haysteen. Anigu kuma diidani, waad garan kartaa, waxaad keeni kartaa Switzerland baad keeni kartaa, Norway baad keeni kartaa, dee dad Ilaahay yaqaanaad keeni kartaa. Maaha Oromo oo furunka intay ka iyo canjeerada intay kaa qaadato engejisanaysa oo baca ku guranaysa oo wadankii geynaysa. Waxaa la yidhi haddii la dhimanayo
Heesta qofka daaraya waayo heesta maadiga ilahanay.
May, ana iskuma jiro.
Heesta damide qofka heesta daaraya.
May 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 dumaashiday codkeedu waa faseexi daa, war fiican bay ku socotaa.
Markaas waxa weeyaan May, waxa weeyaan way iska hagaagaysaa.
Ha ku soco.
Mar hadduu Ilaahay Oromadii cagaagnaydna dhaafiyey 126 milyan, anaguna 4 milyan ba ma nihin 50 sannadood markayna qabsadaan.
Gabadha gabadh Gabadh Ciise baan guursanayaa. Ciise waaba libaaxyo bidha.
Bisinka bir bay sitaan.
Aa naaga laandheerayaala weeye.
Inaadeer anigana isiiba laba kelmadood ka idhaahdeen.
Ayowna waan kaaga degay, haya hadal, haya hadal.
Horta ayay korishay single ma tahay, inkasta hadday door tahay iska meherin.
War single ma yihiin, iga daa balaya
Gabadha ka aamu bal ha hadashe.
Laba kelmadood baa odhanaya, adigu shukaansan nala soo gelin, inagoo dhiig baa naga dhexeeyay marka berigi la isguursanay isku dhamaatay. I dhegeyso inaadeereen.
Quruxay quruxay, warkaas igu socda.
Badii baa la yidhi falanqeynayseen soo maaha. Horta badii maanta waynu arkayna inantan meelay ka keentay ma garanaya. Abiy baa apologies bixiyey. Soomaalidii waxay soo dhigtay iyo wixii miidiyaha yaalayba wuxuu ahaa war la leeyahay waa lagu kala kacay oo waa la isku laayay bay ahayd. Ma garanaya hadday idaacaddii Jabuuti dee halka meel laga daari jiray inay soo dhageysatay aan dadka kale u furnaynba ma garanayo, laakiin tii dadweynuhu may cadaynin inay ku kala kaceen unbay sheegtay inay macnaha ayna waxna jidi kasoo bixin wadahadalkii. Marka anigu ina adeertay Xasan Sheekh dhudhumasho dhabarku muuqdo marka horeba ahaa, hadduu Hobyo yidhi Hobyaan idin geynayaa, Hobyo ka diidaan amba ka ogolaadaan, anigu ma garanayo. Marka in adeer inanta reer Jabuuti adaa noo sheegaya halka uu ku diiday Xasan Sheekh ee uu ku soo baxay inuu Abiy apologies bixiyey. Abiy way ka go-an tahay, annagu badda waanu kiraynaynaa, Etoobiyaankaasanu ka kiraynaynaa, ictiraafay ku dhawaaqayaan. In adeer sidaa u aamin.
Waxaa
Odaygan kale Jabuuti joogana
Na odagaa ku waalanay dhegeyso, waxaad daawataa telefisyoonka la yidhaahdo France 24 daawo, waxaad daawataa Turkish daawo. Tii kalena maxay ahayd? Sug, tii kalen ka daawadana maxay ahayd? Saddex teele baa sheegaya: France, Turkish.
Inooshid balde garamayne farooska inaga daas, inooshid kaa kale ee Turkiga hadduu Carabi ku hadlaya iyo Ingiriis.
Haya, telefoon labaad waa laga hadlayaa. Waxaad samaysaa looyarada Afrique Vatican iyo xalay ka hadlayay teelegayga ka hadlayay.
De waa teeleega dhinaca ka rarnaa inaga daaya Jabuuti idiin shidaxas odayg yarayeen.
Maami Jabuuti ma jooga, naga aamus odaygaa ku waalan.
Bal Sugdaha teeleegaa kuu sheegtay, dhegeysa.
Haye nooshid.
Anigu ma joogo huuna Jabuuti.
Waxaan moodayay idaacaddii Ismaaciil Cumar Geelaan moodayay.
Waxaas anu ma dhegeysto, naanuguna carab baan ahay. Anu waxaan kuu sheegayaa telefisyoonka Faransiiska waxaa la yidhahdaa Afrique 24, waa abonnement la samaysto sida maaragtay lacagta teeleega caadiga maaha. Anu Africa waxa ka dhacaya si aan ula socdo shan baan iska lahay keligay oon anigu 24 euro ka bixiyo ka daawado. Kaasaan ka daawaday in lagu kala kacay Hobyo. Anigu ma garanin Hobyo meelay ku taala, mana yaqaan, weligeyna Xamar maan tegin, waanigii weydiinayay.
Haa, Hobyo. Wey Hobyo waa dhinacan cascad ku jiro.
Waxaan kuu weydiinayeen kulahaa Hobyo waa halkee ku lahaa.
Waa dhulka Abargidirta sooma?
Halkaasaa la siiyey, waana daayeen.
Waaye lama siinine Soomaalida siyo bal Soomaalida maad maqasheen maadeere inuu ka tanaasho Itoobiya? Su-aashaas Soomaalida weydiinaya.
Itoobiya way ku khasbantaho, dhul Soomaaliyeed ma soo weerarayso, shir baa loo galay.
Waan ognahay in adeerina soo weerari karina, bal sug, su-aashaas Soomaalida aan weydiinay.
Dee cadu anigu wixii aan maqlaan kuu sheegaya, Soomaalidaada iska weydiiso, teeleyada daawo internet.
Etoobiya haa, waxay tiri haddaanu la macaabilayno cid Soomaaliya la macaamilo.
Dee Haddii aanu Soomaaliya la macaamilayn, muxuu Turkigu u geeyey Soomaaliya iyo Etoobiya? Muxuu iskugu geeyey? Ma Ismaaciil baa loo yeedhay?
Haa, Soomaaliya la macaamilo.
Waa maya.
Maya, sida sharciga xeerka caalamiga baa ilaahanaysaa dhigaya.
Waa loo international iyo biyahan xakuma Xasan Sheekh baa ka mas-uula.
Xasan Sheekh.
Waa warkaste.
Xasan Sheekh hadduu aan waxaan ku ogay hadday Itoobiya ku adkaysta, Xasan Sheekh dhan waxba ka bedeli karin.
Etoobiya ma hooyadeed baa la dhulka? Maxaa ku dhiman?
Dabaan nagu soo boodin.
Etoobiya dee iskama soo galayso territoryga adigu horada Soomaaliya
Etoobiya adigu maxbaa ku dhiman?
No, mid baan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, waxa iskaga soo galaysaan kuu sheegayaa. Hadda ka hor Soomaaliya may ogolay DP World, may ogolayn, manay saxiixin.
DP World waa shirkad inaadeer.
Sugdee, tan kalena in adeer mas haddaanu saxiixno, waxaan aaminsanahay annagunbaa xore. Xasan Sheekh waa kii baaxaadegayo.
Anaa kuu sheegaya.
Itoobiya way ka tanaasuli kartaa.
Hablaha Mutacalimiinta, hablaha mutacalimiinta oo hala hadlina dadkan, maxaa mutacalimiin ma lahayn?
UK adaa loo
Nadee naayaa noo tumbaraacay adiga, naayaa hargad nagu tumbaraacday.
UK adaa looyarada u sheeg.
Naade mutacalimadda 30 sano lamaa gumaysteena, nin baa 30 sano gumaysta dee igala tag aniga igu
Teed sheegaysaa maaniga?
Dee haa, waxay tiri mutacalimo waxaan 30 sanaa la gumaysanaya, nin dul fadhiya ma iska kicisa Afrika eh.
Oo maxaanu kaxayn? 10 baaba nagu daro, boqor baaba ka dhige.
Adkaatay waaye, qaxwa iga yeedhay.
Waa nin Ciise waxa la yidhi.
Waay waa.
Adkaatay, qacda qaxweyn baa kaa yeedhay.
Qaxweyn baa iga yeedhay.
May, anaa kuu sheegay, qacdan kuu sheegay. Anagu xeer baan leenahay. Anagu xeer baan leenahay. Waan rabnay inuu Ismaaciil naga tagaan rabnay.
Yarta tamiilahaan waa libaaxad weyn.
Dagaal badan baa nagu furmay. Dagaal baa nagu furmay.
Ayay korisay.
City baa doonaya in lanaga qaato. Waxaa la doonaya, Abiy baa doonaya inuu Ciise mariyo.
Ayeeyo koriso ma Garxajis baa horta?
Hee, meeda?
Ayeeyo koriso yarta ugu qoran tahay, yarta ay door ma Garxajis baa?
Ayeeyo Koris waa
Dee gabdhaha ma qolamaa tahay baa la dhahaa, waa gabadha in xishoonayna sultan.
Waaya.
Wadaan gabadh ahay miyaana reer ahayn? Xaggeed igu tumbaraacaysa adigu? Naade naa garxajisaanoo garxajis weynaha, maxaa dhacay?
Maya, maya, gabdhuhu qabiil male, gabdhuhu waa dhaxdin.
Dee maya, gabadha waa gabadha iska
Kambal bay kuu dhigaysaa waxba.
Maxaa dhaxdin naga dhigay?
Maya,
Naade gabadha kuda dhaxdinta hadan waa reerkeeda un mar walba tii doqonta ahayd mooyaane dee bilaadhiiggeeda.
Maya, dee
Reerkaaga waxba uma ogida, xagga kale hadday noqoto waa reerka kale durbaanka.
May maqashaa?
Wallaahi waanan u tumayn.
U tumi maysa kuwa eedha, kuwa hoosta kusoo qoray waa ciidan gale, halkaasaa ka tixraacay.
Warniyo waxa oo hadda Eeg.
Naabtida faraha.
Warsaa isugu sii mashquuli mayno hadda oo dee in la macnaha aynu sii raad raadino nimankaas maba ahaba, Garxijiskooda, Isaaqooda, waxooda.
War maya.
Dee inagu inaynu ku mashquulo ma.
War hadalka gabadha Ciise.
Markuu iska soo aryayey Dubay, hal deked baan lahayn oo Faransiisku noo sameeyey. Tii labaad buu noo sameeyey. Markaasuu yidhi kiradii 30 sannadood. Markaasaa shilin laga waayey. Waa ka isqabsadeen Ismaaciil iyo Imaaraadku isqabsadeen. Waa kii dib walwal waa tuuga yidhuu soo ariyey. Waa kii maxkamadaha Ingiriiska la isla maray. Maantana maxay haystaan Jabuuti? Sideed dekadood wayna aryeen. Markaas Imaaraadku wuxuu waa inaan Ismaaciil dhulka la qiyaasaa, yuhuud madow, yuhuud cad usoo qaada uun badda cas aan akeena. Markaasuu yidhi yaad isticmaali kartaa Etoobiya. Etoobiyadii baa kala kacaysa. Horta ma u malaynaysaa Etoobiya inay bisha
Warba shaashada ii garaaca, shaashada 10,000 ii gaarsiiya.
bisha Sebtembar maba gaari Etoobiya Sebtembar ma gaari.
Weydiiyo. Ismaaciil danta ugu jirta biyaha Somaliland haddii la kiraysto maxay tahay?
Maaha biyaha layskuma haysto, aan kuu sheego.
Anaa kuu sheegaya inaabta biyaha lacagta ugu jirto Ismaaciil lacag buu ka qaataa Etoobiya.
May, Ismaaciil wallahi Etoobiya lacag kama qaato, deked buu siiyey.
Ma dee ma kuu keenaa rasiidkii lahaa 120 milyan buu qaataa
May, waan ogahay, laakiinse Ismaaciil waxay uga badisaa.
oo kira ah. boqol iyo labaatanka Milyan xaguu ka helaya? Lacagta ugu badan wuxuu ka helaa Etoobiya.
May, wallahi Maraykanku ka helaa.
Dee haa.
Maraykanka waxay ka xerooyinkii ka kireysteen weeye.
dakhligii bay isxidhaya.
May, wallahi.
Laakiin lacagta labaad uu ka helo waa lacagta Etoobiya.
3 sanood baan
Maya, maya.
Ismaaciil haddaba wuxuu ka xanaaqsan inaad ma kuu sheegaa haddaba. Hal kelmad baan kordha, intaas in badan bay hadlaysay. Ismaaciil wuxuu ka xanaaqsan yahay dekeda Berbera iyo saldhigyada Berbera ee la daraynayo ayuu Ismaaciil ka xanaaqsan yahay.
Waa dekeda.
Isagu maanta badi uu haysto, annagu tu lamid aanu haysanaa. Ismaaciil ku xumaynta intaa leeg buu ooyayaa, uu marba dhinac iskugu ekesinaya, waraabo dhinac marba geed noo soo marsanaya, mar gabadha uu noo soo adeegsado.
Armaya Ismaaciil Cumar Geelle nimankii Isaaq wadda cad buu tusay oo xitaa safaaradii baa laydinka xidhay.
Waar haayana dhegaysada inaadan waxaan kuu sheegna
Madeeba Kusug bal in aadeer gabadha hadashay, gabdhaha hadlay.
Aan dhamaysta inaad ere yara sug. Waxaan aaminsanahay inankani inuu dekadani Berbere ayaa la dareynayaa. Dekada Berbera ayuu ninkani ka ooyayaa. Wallaahi baan wax kale ka ooyay. Midda kale ee jirta, saldhigyada siduu u kiraysta si leeg baa Berbere loo kiraysanaya. Waa istaraajista Berberi. Meel kasta oo Soomaaliya waa istaraajista. Awal wuxuu odhan jiray halkiinaa fadhiya sidan Soomaaliya nooga dhigi jiray bahal. Soomaaliyadii waa nagaa si toosa ula sii xidhiidhnay aanu heshiinay. Sidaa darteed markii Xasan Sheekh saxeexa uu kasoo qatay Muuse uu kala soo dhaqaaqay saxeexii maanta Etoobiya uu Muuse ku saxeexay darteed buu ninkaasi u xanaaqsan yahay. Ta kale ee jirta, isagu 30 sano meesha haystaayo ma garanayaba isbedel iyo meesha ka dhaqaaqtona ma oga. Reer Jabuuti kuwa kula waxbaanu baranayo, dhaqdhaqaaq ma rabno. Dadka dad ma dhaqdhaqaaqayno. 7 sana imika Muuse anagu jiidayna, aanu doonaya inaan ka dejino xilka, iyaguna dhaqdhaqaaq ma rabaan. Marka in maad iraan waxaan leeyahay istaraatiijiga Berberi ku taala darteed buu inaad ka xanaaqsan yahay ninkan la idhaahdo marka inaad arrintaasaan kaga baxaya.
Dukaankii waa dukaan laga ag furtay, saasuu markaa u hanaaqayaa.
Ah, dukaanka waa dukaan laga ag furto, taasuu ka xanaaqsan yahay.
Okay, so hadda wuxuu soo wadaa jabhad Ciise iyo Samaroona. Oo ilaa Gibiley iyo Awdal in la kala qaybsado oo Samaroon maamul gaara u sameeyo.
Maaha wallaahi saas. Eeg, eeg. UK ay dhegeyso.
Inaadeer hadduu naafaara gashado malaha ma taqaanid Jabuutiye waa meel bad ku fadhida. Badha ku fadhida mucaaradkiisa badan inta Somaliland ay iska ilaalinaysay. Canfar baa mucaarad ku ah oo nin 30 sano Naabaryara sug, nin 30 sano halkaa fadhiyey oo waxaad ogtahay 30 sano aan dhaqdhaqaaqin.
Halkeed soo marin?
30 wuu ka badan yahay, waa maxaa 47 sannadood.
47 sano nin halkaa fadhiyey, Ciisihii baanu ku kicinaynaa.
Oo Ciisaasaad u kicin, Ciisu dhaqan buu leeyahay. Ciise waa wada Ciise nina ma caarma leh.
Maya, u Ilhaane Gabadhi way
Hadday inantaa tuuran, maxaa u tuuraysaa inantii hadlaysa?
Maya, ma tuurin, waa saaxiibtay, ma tuurin.
Ilhaane, in adeer bal yar
47 madaxweyne maaha, Xasan Guuleed baa ka horreeyey.
Wareer,
Dee waa adeer ayaa doortay, isagaa u dhibay. Ilhaane, inaga ilmaadeer Ciise ma wada hadalnaa, dadkani ma garanayaan.
Ilmaadeer waxaa la yidhi Xasan Guuleedna waqti.